Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka ee Somaliland ayaa sheegay in cidda xallin karta xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ay tahay beesha caalamka oo aanay xallin karin madax dhaqameed iyo cid kale toona. Suldaan Naasir oo la hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey qaabka ay ku bilaabantay colaadaasi iyo sida loo xallin karo.
Wallaahi horta arrinkan Laascaanood waa masiibo iyo fidan ka dhacday dalka Somaliland, waana mid Ilaahay dee laga magan galo oo dalkan Somaliland ama dee maaragta dalkii dalweynihii British Protectorate-kii 60kii, ma garanaysa, xornimada Ingiriiska ka qaatay dadyoogiisii ku dhaqnaa oo last 10 yearskii ugu dambeeyey ku noolaa, 30kii sano ugu dambeeyey ku noolaa nabad iyo maaragta wada wanaag iyo maaragta oo ilaaway kana soo doogay colaadihii soo qarniyada iyo sanooyinkii dambe iyo fidantii iyo fowdooyinkii iyo balaayooyinkii, ma garanaysaa, ummaddan Soomaaliyeed ee Somaliland ku dhaqan yaa wixii kasoo dhexdhici jiray ummad kasoo doogtay bay ahayd. Sidaad la socotana Somaliland dal nabdoon minbari ilaa iyo galbeed ayuu iska ahaa oo si nabada oo waxa ka dhacaana ay ku koobnaayeen degsimooyinka beelaha dhexdooda, hadday tahay beelaha Isaaqa dhexdiisa, hadday tahay beelaha Dhulbaanta dhexdiisa, hadday tahay beelaha kale ee Somaliland dhexdooda. Dhibaatooyinka ugu weyn ee 30kii sano Somaliland la xalinaya ka jiray waxay ahayd un mid deeqsimeed iyo mid degsimeed iyo mid maaragta beelaha walaalaha ah dhexdooda, ama reer Sool ha aadaan ama reer Sanaag ha aadaan ama reer maaragta gobolkan tan shalay dee Hargeysa korkeeda ka dhacdayba, Maroodijeex ha ahaadaan ama ha ahaadaan reer Awdalbe, arrimo saa u dhacayuunbay Somaliland ku jirtay. Somaliland arrintani maanta waa arrintii adigu dagaalkii sokeeye 94kii, waa mid tii ka duwan oo lana mid ahoo shaar siyaasiya huwan oo weliba maaragta meelo badan laga soo abaabulayo oo si qaldanna loo galay oo dowladda laftigeeduna ay dhayalsatay xaqiiqatan oo ma garanaysa, iyadoo iyadu dhinaca wanaagga iyo nabadda iyo wadahadalka wax walba ka doorbidaysay in arrinta dee aan Somaliland dee wadahadal bay ku dhisantay, nabadeeduna waxay ku taagnayn nabadee ummadda ka timid iyo isfahan iyo dowladnimadeeduba. Marka iyadoo iyadu dariiqadii iyo qaaciidooyinkii wadahadalka xushmaynay soo qadarinaysaa, islamarkaana wufuud fara badan hadday tahay dhinaca xukuumadda iyo hadday tahay guddoomiye baarlamanka oo arrintaa ilaa imika ku maqanba oo la laayahay ilaa imika wax natiijo ka keenay aanay jirin oynu ogsoonnahay. Somaliland waa markii ugu horreysay ee dhexdeeda erga ka baxsanoo Soomaaliya ay timaado oo dowladda iyo dadkeediiba maaragta fidan la dhex dhigay gacmo kale iyo dalal kale oo dalkii Soomaaliya, ismaamul goboleedka Puntland oo Soomaaliya dee koonfurtii Soomaaliya ka mid ihi uu arrintan aada faragelin aada u weyn oo dhinaca militariga ah iyo dhinaca maaragta dhinac walba uu ka soo galay oo maaragta dee maaragta fidantii kolley Ilaahayna dee uga tegi maayo dadka fidanta bilaabay ee ciddii fidantan dadka leynaysayna fidantanunbay doonaysay. Marka aduu calaayi xaal wax kastaaba dhacee, wixii dhintayna dhintay oo dee Ilaahay ha u naxariisto, wixii wax dilayna Ilaahay waa arkaya kolley ifkiyo akhraba Ilaahay baa kaga jari doonee. Adu waa markii ugu horreysay ee dad ka baxsan Somaliland oo weliba dee dadkii koonfurta Soomaaliya.
Xagga dagaalka hadleedahay fargelin uga
Haa, dee waa dowladda Puntland waa Soomaaliya, waa region ka mid a Soomaaliya, dee si cad bay uga dagaalamaysaa military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, soo maad garan. Marka so far wax badan baa dee jira, ma garanaysaa. Shanta Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan shanta gobolba way kala degaan, soo maad garan. Waxaana maaha wax imika la sameeyey ama xuduudahan dunida markii dee inaga maaha Khaliijkii baad aragtaa oo kala xariiq loo dhigay oo maaragta dalaal kala ah, saasoo kale dee markii laynoogu dhigaya inagu maynaan doorana, dee Ilaahay baa inoo doora. Dee waxay u taallaa hoggaankeena dhaqanka siday uga guddoomaan, inkasta oo hoggaankii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee koonfurta aanay ku jirin raggan maanta socda. Arrinkii dowladdii dariskeena ahayd baa socon waayey iyo arrinkii dowladaha ayaa socon waayey oo laga diiday. Marka odayaal inoo yimid oo miisaankooda iyo mas'uuliyaddooda Iyo waajibaadka saaran iyo fariintan ay wadaan, aqoonta ay u leeyihiin iyo iyaga laftigooda culayskooda mas-uuliyadeed sida uu yahay iyo sida ay wax rabaan inay u xaliyaan iyo aynaan dee garanaynin aadhade oo odayaal iska socda dee oo aan awood dowladeed haysan oon ma dhammayn karaan baan qabaa. Beesha caalamkana waxaan anigu odhan lahaa, waxba waddada saxdaha ka leexanina. Beesha caalamku waa inay hal qaaciido qaadataa. Laascaanood waa dal ka mida, waa gobol ka mida Somaliland, maaha Soomaaliya, maaha koonfurta Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda in iyo dadkeeda in la wada hadashay, garaadadeeda, siyaasiyiinta Laascaanood iyo waxgaradka Laascaanood iyo culimmada Laascaanood iyo garaadada Laascaanood iyo guddiyada Laascaanood iyo dowladda Somaliland, in toos dunidu ay hadday rabto dunidu in ay waxnala qabato, hadday dunidu aanay inoo laba wajiilaynayn. Markaa dunidu inay si dhaba oo realistic ah oo daacadnimoah oo lilaahinimoah inay arrinteena usoo gasho oo ay dadka inagu dhex jirana ay si dhaba inooga saarto.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.